Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ku xiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gadooyinkan degmada Baardheere. Jubbaland oo sheegtay in wixii dhibaato oo ka dhaca gobolka Gedo ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga dib u eegista dastuurka. Maamulka Hirshabeelle oo eedeyn u jeediyey wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo Maraykanka iyo Qaramada Midoobey kala hadlay arrimaha fatahaadaha. Dad ku sumoobay hilib ay cuneen oo la dhigay isbitaal ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo ka cabsi qaba inuu saameyn ku yeesho cudurka koronafirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Iyo Maraykanka oo dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Alqaacida.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 7da bisha labaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ku xirtay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo kan degmada Baardheere. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in wixii dhibaato ah ee ka dhaca gobolka Gedo ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay xirtay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi iyo gudoomiyihii degmada Baardheere Ismaaciil Cabdi Qorax, kaas oo dhowaan ay soo magacaawday maamulka Jubbaland. Labadan mas-uul ayaa ka soo horjeeday dhaqdhaqaaqa maalmihii lasoo dhaafay ee dowladda ay ka waday gobolka Gedo, waxayna sidoo kale ahaayeen labada mas-uul ee keliya ee kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiintii kale ee gobolka ay raaceen dowladda. Xogay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, kaas oo ku qanciyey inay u soo raacaan magaalada Muqdisho, kadibna markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ciidamada ammaanka ay ku wargeliyeen saraakiishii la socotay labadan mas-uul inay amar u qabaan inay xidhaan labadan shaqsi. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wixii ka dhaca gobolka Gedo ay mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacda gobolka Gedo.
Marka dee ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka iyo waxaan u sheegaynaa in dhibaatada halkaa ka dhacday, caqabadii ka timaada, in dowladda mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso. Wiilka Soomaaliyeed Jubbaland waxay ka warwareeganaysay, waxaan dareemayna anaga ciidanka la keenay iyo ciidankii sii joogay dhammaan inay isku cadow yihiin, cadowgooda Shabaab uu yahay. Laakiin dowladdii taa mid ka bedela ayay qabtay in wiilasha ay isku laysay ay rabtay. Jubbaland waxay ka warwareeganaysanaysaa ama aan annaga ka arrinta aan aad ugu wareegansanayn in wiilal Soomaaliyeed aan iska horkeenno isku dhintaan, laakiin caqabadii ka yimaada dowladda ayaa mas-uulka. Halka aan wahayn waxay tahay dowladda roolka ay leedahay ku laabato deegaanka nabad weeye, dad baa mas-uuliyadeeda hayay, amnigeeda la hayay, wax caqabada iyo wax dhibaatay midna kamaysi jirin. Caqabada dowladda ay ka abuuraysa iyo carqalada ay ka wada ha joojiso, hadaysa joojin caqabada ay mas-uuliyadda ayada ha qaadato.
Ciidamo ka tirsan booliska iyo militariga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay la wareegayay deegaano iyo degmooyin hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo, iyada oona maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay duulaan ku tahay maamulka Jubbaland.
Gudoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku wareejiyeen cutubyo ka mid ah dastuurka dalka, kaasoo lasoo qordhabixiyey. Qabyaatirkan ayaa qaatay in ka badan 2 sano, waxaana la doonaya in lasoo gabagabeeyo dhammaadka sanadkeeni soo dhaafnay ee 2019, balse maysan dhicin. Sidaa fadhiga soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa la doonaya in lagu meelmariyo dastuurka dalka, intaa kadibna afti dadweyne loo qaado. Xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo la hadlay warbaahinta.
Wareejinta cutubyada dastuurka dalka kadib ayaa sheegay.
Waxay soo bandhigeen oo ay ku wareejiyeen labada guddoomiye mid walba nuqul ah qormada labaad ama daraafka labaad ee dastuurka oo dhammaystiran ayay ku wareejiyeen. Marka wixii hadda ka dambeeya waxa ugu horeeya hadda ay markaa ka codsadeen in guddoomiyayaashu ay hirgeliyaan ansixinta qaraarka ansixinta dastuurka. Kaa macnihiisu waxa weeye dastuurka marka uu baarlamaanku ansixinayo procedureka ama qaabka uu u marayo ayaa loo baahan yahay. Horta qaraarka in labada gol ansixiyaan waa la akhriyey oo golaha waa laga hor akhriyey, waa laga hadlay. Hadda in shir loo qabto mar labaad labada aqal oo wada fadhiya si loo ansixiyo, waayo kaasi wuxuu faa'iidada uu leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay waxa weeye haddaan kaa la ansixin hirgelintii in baarlamaankii ka doodo cutubyadii uu ka koobnaa nuqulka labaad ama ka finalka la keenayo suuragal ma noqonayso, sababtoo wax kastaa wuxuu u baahan yahay inuu qaab la isku ogyahay oo loo ansixinayo uu jiro. Marka kaa waxay codsadeen inta aanan la xidhin kalfadhigan in la ansixiyo. Waa dhibaatooyin jira ayay aada uga cabanayeen oo ah xagga dhaqaalaha ama miisaaniyadda oo ay u baahan yihiin wakhtigii loogu talagalay inay helaan, inta u qoondaysan wakhtigii loogu talagalay ay helaan, hadday tahay guddiga la socodka iyo hadday tahay guddiga madaxa bannaan. Cabashadooda waxay u badan tahay miisaaniyad la'aan oo ay shaqadii ay dib uga dhigayso. Marka waxay codsadeen in guddoonku uu ka caawiyo dhibaatooyinka ay soo sheegteen oo ah xagga miisaaniyadda in laga caawiyo si ay u helaan waxoogii oo ay u helaan wakhtigii ay rabeen.
Wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay kol hore inay soo gabagabayn doonaan qabyatirka dastuurka dalka bisha Julaay ee soo socota, kadib markii 6 bilood oo hor leh ay ku dareen qabyatirka dastuurka si ay ugu soo dhammeeyaan qaybaha ka haray dastuurka, gaar ahaan kuwa u baahan wadaxaajoodka siyaasadeeda.
Waa mahadsan tahay. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, sida warkan uu magaalada Jowhar nooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, inaysan jirin hal mashruuc ay ka fulisay dowlad goboleedka Hirshabelle, inta badanna aysan jirin wada shaqeyn toosa ay la leeyihiin wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay inay jiraan hay'ado dhanka beeraha ku shaqada leh oo bixiya mashaariic, taasoo aan la soo gaarsiinin deegaanada Hirshabelle.
Wax alla waxay soo maray dowladda federaalka ee wasaaradda beeraha inaysan soo gaarinba, maxaa yeelay wax xiriir oo hoose ay nala sameeyaan male, walax ay nagu soo agaasimaan male, walax ayna weydiiyaan male, hawadaas ayay ka shaqeeyaan bis. Waxaan leenahay imaada wasaaradda beeraha xafiiskeedii, shaqadina halkaas aan ka wadno si ummadda loogu wada shaqeeyo. Haddii kale noo daaya doorka wasaaradda beeraha iyo federaalka. Wasaaradda beeraha Hirshabeelle ayaa iskale arrimaha beeraha ku saabsan, howlaheenana noo daaya sidaan ugu talagalnay inay u dhacan ayaan doonaynaa. Waxaa kaloon leeyahay wasaaradda beeraha ee federaalku waa wasaaraddeena, inta badan annaga ayaa jecel inaan la shaqayno. Hal shay oo ay soo agaasimeen oo ay wasaaradda beeraha Hirshabeelle la wadaageen ee waxqabada ma jirto, marka laga reebo in hay'adaha deeqda bixiyo markaan codsiyo u dirno aan isku aragno meeshaas ayagoo ayagana mas'uuliyadda Hirshabeelle sheeganayo ama midda qaranka. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan diyaar u nahay la shaqayntiina, balse naga daaya Hirshabeelle dowladda ayaa ka jirto, idinkuna waxaad rabtaan Hirshabeelle ka hor sidaad u maamuli jirteen Hirshabeelle inaad u maamushaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in si qaldan loo bixiyey matooro loogu talagalay beeraleyda Hirshabelle.
Qaladaadka dhacay ayay ka mid tahay qorshahaasi. Matooradaasi waxaan ka bixinay Balcad, waxaan ka bixinay Jowhar, waxaan ka bixinay Mahadaay, waxaa noogu dambeeyey Buloburti iyo Beledweyne ayay ahayd. Qorshe xumo uu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo ku takrifalid awoodeed ayay ku dhacday in matooradii loogu talagalay Buloburti ay ku dhammaadaan Beledweyne.
Warkan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa wuxuu imaanayaa xilli beeraleyda ku dhaqan deegaanada Hirshabelle ee dhibaatooyin aad u adag ay la daaladhacayaan, gaar ahaan fatahaadyo ku dhuftay beerahooda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli wararka Hirshabeelle ku aadan ayaynu ku guda jirnaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa Mareykanka iyo Qaramada Midoobay waxa uu kala hadlay arrimaha fatahaadaha ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle, ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen daadejinta golaha deegaanka Hirshabeelle iyo wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha, fatahaadaha iyo arrimo kale. Dhinaca kale, wasiir Caadle ayaa xarunta ugu weyn hay-adaha UNK ee Xalane waxa uu kula kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in ay maamulka Hirshabeelle ka caawin doonaan ka hortaga arrimaha fatahaadaha oo dhibaato far badan ku haya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wararka ka imaanayana gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in dad ku sumoobay hilib ay cuneen la dhigay cisbitaal ku yaala degmada Dolow ee gobolkaasi Gado, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Deegaan dhowr kilomitir u jira xarunta degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ama magaalada gudaheeda ka fog, waxaa lasoo sheegayaa in 31-kii bishii Janawari ee sanadkan, dhowr maalmood ka hor, ay dad ku cuneen neef geela oo la sheegay inuu sumaysan yahay. 180 qof ayuu saameyn ku yeeshay neefkaasi sumaysnaa. Laba qof ayaa la sheegay inay dhinteen, in ka badan 180 kalena hadda ay la xanuunsan yihiin. Waxaa laga dayrinayaa qaar ka mid a xaaladooda caafimaad. Ma jirto dawooyin iyo dhakhaatiir wanaagsan oo ay heleen markii xarunta magaalada gudaheeda la keenayna. Dhakhaatiir sidoo kale aan qalab wanaagsan haysan oo ay la kulmeen waxay u sheegeen inaysan waxba u qaban karin. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo halkaasi ka arrimisa ugu baaqay in si deg dega dhakhaatiir iyo dawo loogu soo diro 180 qof dad ka badan oo uu saameyn ku yeeshay neefkaas geela oo la sheegay inuu sumaysnaa oo lagu qalay xaafad, kadibna dad ay kala qaybsadeen. Nabadoon Axmed Aadan Maxamed oo ka mid a waxgaradka gobolka Gedo ayaa warramay dhibaatada laga dhaxlay neefkaas geela oo la sheegay inuu sumaysan yahay.
Meeshay wax ka dhaceen waxaa weeye laba tuulo waaye, laba tuulo oo degmada Doolow hoos taga waaye. Marka tuulo waxaa la yidhaha Deegreeba, tuulo kalena tuulo u dhow waaye. Adiga wax yar qiyaasi, wax yar 2 kilomitir wax ka yar, 1 kilomitir meelahaas ama la isu jiraa. Marka waxaa dhacday maalintii bisha ay ahayd oo bishii koowaad oo Janaayo 31 ahayd, kuna aadaneed Jimcihii, ayaa labada tuulo dhexdood geel soo dhalay. Geeli meeshuu ka caday, marka hal baa socon weysay, xanuunsaneed. Marka hashiibaa ninkii lahaaba wuxuu yidhi: "Hashan iima soconaysa, waxaan rabaa in laga iibiyo, la kawaamo." Waa lagu heshiiyey, hashii baa la qalay. Labadii tuulo ayaa maaragtay hilibkii qiibsaday. Wax allaale wixii hilibkii afka saarayba mantag iyo shuban kusoo booday ilaa iyo adigoo 100, hadda sida la ii sheegay 186 ruux baa taala, oo nin weyn iyo nin yar iyo haween iyo caruur kulli isku jira ah, bulshada qiimaheeda ka koobneed. Nin alle intii hilibkii afka saartay wa laba qofoodna way dhimatay, laba qofoodna shalamee daraad waxaa loo qaaday Doolow. Meesha dhakhtar weyn oo sidaasna ma joogo, nimanka alkaaliyaal iyo farmashiyaal meeshaa joogjoogay. Dhakhaatiirtu way baareen, waxay yidhahdeen nimankan sun bay cabeen, waxbay cuneen, beerkiyaa bararay.
Waa mahadsantahay, Xuseen. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho cudurka coronaviruska oo ka dilaacay dalka Shiinaha, kaas oo saameyn ba-an ku yeeshay guud ahaan caalamka. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan nooga soo diray South Africa.
Gobolka KwaZulu Natal caasimadiisa Durban ayaa waxaa laga soo warinaya laba kiis oo kaleo cudurka coronasa, kaasoo waaxda caafimaadka magaalada Durban ay sheegeen in labadaasi qof iminka lagu dabiibayo goobo caafimaad oo qaas ah oo loo qorsheeyey. Waxa uu walwal aad u weyn uu soo food saaray Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, kuwaasoo ka cabsi qaba fayruskan halista badan oo iminka ku sii fidaya gobollo badan oo dalka Jayna ka tirsan, sababtoo ah Soomaalida ayaa ah kuwa ugu badan ajaanibta ku nool dalkan Koonfur Afrika ee isaga kala gooshaa dalweynaha Jina iyo dalkan Koonfur Afrika, iyagoo arrimo ganacsi halkaasi ugu safraa. Balse Soomaalidaas ayaa iminka ka fiirsanaya u safrida dalka Jina. Kulan cashaa waa xalay isugu yimaadeen ganacsatada ugu tunka weyn ee Soomaalida ee ku nool dalkan Koonfur Afrika ayay kaga arrinsadeen sidii ay ka yeeli lahaayeen u safridda gobollada uu iminka sida xuliga ugu sii fidayo ee dalkaas Jina.
Waxayna isku raaceen in aan la aadin dhowr gobol oo dalkaasi China ka tirsan. Isku soo wada dubu, cudurkan halista badan ayaa wuxuu dhaawac culus gaarsiiyey dhanka ganacsiga dalkan Koonfur Afrika kadib markii ay dalkani ka baaqsadeen dalxiisyaal fara badan oo Jiniis ah oo xiliyadan fasaxa ee China ku imaan jiray dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, KNN, South Africa.
Wararka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegeysanaysaan. Markana warka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidanka Mareykanka ay dileen hogaamiyaha Alqaacida ee gacanka Carbeed. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Qaasim Alremi oo kooxdaasi hogaaminayay tan iyo sanadkii 2015-ka lagu dilay howlgal uu Mareykanka ka fuliyey gudaha dalka Yemen. Ninkan la dilay ayaa lala xiriiriyey weerar dhowr ah oo lagu qaaday danaha dalalka reer galbeedka 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu xilka hogaaminta kooxda kala wareegay ninkii isaga ka horeeyey ee ay Mareykanka sidoo kale ku dileen duqeyn dhanka cirka ah. Kooxdan ayaa la aasaasay sanadkii 2009, waxaana ujeedkooda ugu weyn ay sheegeen sidii ay uga hortegi lahaayeen danaha Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ee gobolka. Ururka ayaa saameyn badan ku lahaa dalka Yemen, waxaana uu ka faa'iideystay xasilooni darida ka taagan dalkaasi, taas oo saameysay dalal badan. Wararka ku saabsan in Mareykanka uu dilay hogaamiyaha Alqaacida ee Yemen ayaa soo shaacbaxday bishii Janaayo, hase yeeshee kooxda ayaa soo duubtay cod u muuqday in la duubay xilli hore. Qoraalka kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka waxaa lagu xaqiijiyey dhimashada Alremi, balse lama sheegin xilliga la dilay. Dhimashadiisa waxa ay sii kala daadinaysaa Alqaacidada gacanka Carbeed iyo dhaqdhaqaaqa kooxda ee caalamka, waxaana inoo suurtagelinaysaa in aynu ka takhalusno khatarta ay kooxdaasi ku hayso nabadgelyada caalamka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Aqalka Cad. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in dhimashada hogaamiyahaasi kadib danaha Mareykanka ee gobolka uu badqabo. Warkii subax ee idaacadda Kulmiyena guud ahaan waa naga intaa. Cid warka uu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyona waxay naga dhegeysan karaan raadiyaasha Wadani Gaalkacyo, Hayaan, Cadaadana Radio Cadaado. Mareykanka haddii aad joogtana Soomaali Kalaay FM radio ayaad naga dhegeysan kartaa. Nabadgelyo.